Haweenka qaybta ka ah guddiga ganacsatada dalladda qaadka miirowga ee Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin ay sheegeen inay doonayaan in soo dejinta iyo ka ganacsiga qaadka miirowga loo xiro. Shir jaraa'id oo maanta Muqdisho ay ku qabteen haweenkan qaybta ka ah guddiga ganacsatada dalladda qaadka miirowga ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladdii hore ay sidaani oo kale madax ka tirsan iyo sidoo kale siyaasiyiin ku dhadhowaa ay horay ugu xirtay qaadka hareeriga, halka dowladdan oo dhowaan heshiis la soo gashay Kenya iyo in dib loo soo celiyo qaadka miirowga ay haatan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin aada ugu dhadhow madaxda ugu sarreysa dalka ay haatan isku garbinayaan sidii loogu xiri lahaa ka ganacsiga qaadka miirowga. Waxayna sheegeen iyagoo ah guddiga ganacsatada dalladda qaadka miirowga ku bahoobay ee Soomaaliya in marnaba arrinkaasi aysan aqbalaynin, islamarkaana ay doonayaan in si xor ah oo xalaal ah lagu tartamo ka ganacsiga qaadka.
Waxaan cabasho ka nahay niman ka mid ah dowladda Soomaaliya, ahna wasiiro annaga nagu matala magaceenna iyo xildhibaanadeenna aan annagu doorannay. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa intuu ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, aan codsigeenna u gudbinaynaa dhammaanteen annagoo ka tirsan shirkadda Mirow Company, dabana soconna arrinkii shalay guddigeenna uu soo saaray iyo wareegtadii. Sidaas awgeed waxaan rajaynaynaa annagoo leh shatiyadan meeshaa ku qoran ilaa 3 sano, 2002dii ilaa 2012kii ilaa 2013kii, shatiyadeennu canshuuro yihiin 3 sano, wax aan ku qabsanana aysan jirin haba yaraatee. Sidaas awgeed dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay codkeenna iyo hadduu dhawaqeennu soo gaaro ay naga aqbalaan, waxna ka qabtaan in nala saarto marduuf jaada $4.50. Nama qabato, namana qaba doonto. Sidaas awgeed canshuur ma aha, waxaan nahay canshuur bixiyaal. 4taas sano oon saddexdaas sano oon baagamuudada ahayn waxaan dhiibaynaa canshuurta dowladda, dakhli ayaan soo gelinaynay, ixtiraamaan dowladda ku leenahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa dowladda inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo wasiiradeenna iyo madaxdeennu ayna tixgeliyaan, nana ogaadaan cabashadeenna, iyada oo sidaas awgeed aysanna qabanin lacagta ayna soo saareen dowladdu. Dowladduna ma soo saarin, nimanka ay wataan waa inay ka fooljignaadaan. Tii horaa niman u xirtay, tan yay niman u xirin. Dowladdu ha ka fooljignaato arrinkaa isaga ah, waa inay ka dhaga dheeraataa, waa inay ganacsiga ka dhigtaa mid furan oon qolo u xakamaysnayn. Hooyooyin baan nahay, maatooyin baan nahay, intaasoo sanaa canshuur bixinaynay. Waxaynu inayna tixgeliyaan oo ay nagu tixgeliyaan hawsha aan hayno iyo canshuurta ay dowladdu naga qaadanaysa, intaasaan ka codsanaynaa.
30-ka sano ee dagaaladu jireen ama dhibaatadu taagnayd, waxaanu ilmaha ku korsanaynay oo aanu ka shaqaynaynay waa jaadka. Canshuurtana waanu bixinaynay, LC-ga iyo shatiga canshuurtiisana waa bixinaynay. Dowladdu ayadaa shatiga noo jartay, naga canshuurta, nagu og inaan ka ganacsano jaadka. 3 sano oo hadda uu qaadku xirnaa oo coronavirusku uu dhacay waxaan ka ahayn intaasna shatiyadanadu way canshuuran yihiin. 2022, 21, 23 canshuurta waan bixinayna. Waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa qowleysato noo dhaxaysa annaga iyo dowladda, qowleysato annaga iyo dowladda noo dhaxaysa oo rabta inayna saarta ribo, mana suurtogelayso. Annagu ganacsataana canshuur maanaa diidin, canshuurta waa bixinaynaa, shatigiina waa canshuuranaynaa. Dowladda iyo annaga qowleysato inay noo dhaxaysa rabto, oo welibana annaga xildhibaanadii nagu matalayay baarlamaanka ah, oo wasiiradii annaga nagu matalayay dowladda ah, oo annaga dadkanagii ah, Ayaa raba inay ribana saartaan. Cabashaan ka nahay, cod dheer iyo cod gaaban dowladda waxaan u faraynaa inaan cabasho ka nahay. Xeer hoosaad bay noo samaysay oo aan leenahay maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda hoose, intaba ayadaa saxiixeedii ka haynaa oo noo jartay xeer hoosaadka. Elsigana ayadaa noo goysay. Waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, asagaa dhihi jira Farxaanow yaan dhiiqa lugaha laguu gelinin, Xasan Sheekhow dhiiqa yaan lugaha laguu gelinin. Dad qaraabo ah ama ehel baan nahay leh ama xildhibaanaan nahay leh, weliba anaga xildhibaanadanadii ah, inay dhahaan jeebkay warqadi noogu jirta, annaga madaxweynaha jeebka ku wadana, haddiinaan annagana siinin baad oo $5 aanaan idin saarna ma shaqaysanaysaan. Madaxweyne, yaan dhiiqa cagaha laguu gelinin. Codsiganagaas hadduu ku soo gaaro, waxaan rabnaa inaad arrintaas soo farageliso oo aad ka hadasho oo aad arrintaas. Annaga waxaana leenahay guddi jaadlaa jira, dallad baan leenahay oo dalladda Miiroo la yidhaahdo, 33 shati baan nahay oo shatiga ugu weyn aan ku midaysanna. Waxaan kaa rabnaa inaadna tixgeliso, guddiganaga la fadhiisato, say wax u jiraan aadna weydiisid. Nimanka ordayo xildhibaanada oo wasiirada ah oo anigu magacyadooda hadda sheegi maayo, aniga dad ii xiga jeebkana kuwa toole, madaxweyne anagu jeebka noogu jiraa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha arrintaas inuu soo farageliyo, shaqadanadiina aan muqallas aysan yeelanoo muqallas uusan noo dhaxaynin annaga iyo madaxweynaha. Canshuurti maanaa diidin. Shatigii 2023-da waa ii go-an yahay. 2023-da bisha wuxuu dhacayaa shanaad shanteeda, waa ninka Ilaahay gaarsiiyo. Intaasna waan canshuura, canshuurtana dowladda iga qaadanaysa. Xeer hoosaadkaana Xasan Sheekh baa ii sameeyey, Farmaajona waa la ii cusboonaysiiyey, ayadana waa leeyahay. Maxkamadda gobolka iyo maxkamadda dhexe iyo midda sare intaba way ku saxiixantaha. Marka qowsaarada haddeer soo baxay oo Xasan Sheekh hoosta ka galay, waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu qowsaaradaas naga dhex bixiyo, tixgeliyana codsiganagaas aan usoo farayno. Haddaan nahay maamooyinkii, haddaan nahay guddigii, haddaan nahay dhallinyaradii, kulli waa iska warqabnaa, waa is ognaa. Waxaan rabnaa qaadka Miirooga inaan dad loo xirin ee uu furnaado ganacsigu.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.